Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid a waaryaha Liverpool. Maxaa sida loogu galayaa? Waa kooxdii ugu xumeyd taariikhda horyaal Premier League soo qaada ee sidaan u dhibtoota eva. 129 sana oo ay aas-aasan yihiinna waa markii ugu xumeyd oo reer inkaar ay sidan ku dhacayso. Liverpool khalaas waa u dhamaatay runtiiyo. Weliba Chelsea ayaa laga yaabayahay oo nimankaas anigu cimaamadooda ma haysan karo. Wala Chelsea waa soo dhigatay. Waxaase kaa yaabinaya Talyaaniga Inter baa ku dhow Serie A inay sanadkan gacanta ku dhigtay. Weli waxaanu eegi doonaa Copa del Rey, wuu kaa yaabinayaa Athletic Bilbao iyo VS Barca isu soo baxay. Ogow, Athletic Bilbao laba final ayay ciyaari doontaa oo Copa del Rey ah iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doona. Asxaabtay, idinkuna cumada nagu tuuro subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga. Kuwa channelka nagu cusub ha noo subscribe gareeyaan, kuwa hor noogu jira share like iskaga darayaan. Waa kaayo waaryaahe, maxaa ku dhacaya qolyaha Liverpool runtiyo? Xal waa ka laga badiyay, Chelsea baa goolka ku garaacday. Timo Werner ayaa gool hore ku bilaabay, waa laga diiday, offside baa la yiri. Kadibna Mason Mount ayaa daqiiqadii 42aad ciyaartu ka dhaliya gool. Goolkaabaa Liverpool looga badiyay. Maxay Liverpool maba samayn karayaan, jawaab celi ma samayn karayaano. Chelsea indhaha adag ar Chelsea adeega kusoo baxday ka waryaaqay ayaa sida ku garaacday kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahday Liverpool. Anugu Chelsea horaan kaga soo yaabay nimankaas. Aniga abkeyba haddaan arka Atletico soo dilaya oo nimankii macangaga ahaa ee dhibka badnaa. Wala Chelsea waa soo dhigatay. Ninkan Tuchel wanaag badan baa ka muuqanaya. Ninkan nin meel u socdo u muuqdaa, ninkan nin Chelsea wax ka dhigi karaya ayuu u muuqanaya. Wala Chelsea weji cusub bay la soo baxdayo, weji in adeeg bay la soo baxday. Ka war, waa Chelsea geesiyad ah oo habeenku si nidaamsan u ciyaaraysa. Ka war, waxaad arkaysaa waa kuwa u ciyaari jirle. Waxa kana Christensen, Rudiger waa taqaani, waxa ka galab galabkii unba wax kale laga soo saaray runtii. Chelsea naba caadi maaha runtii. Marka anigu waxaan leeyahay Chelsea warka ay soo wado iga yaaweyn. Chelsea waxa ay soo wado ayaa kasii daran runtii. Xalay nimankii Liverpool ahaa sidaaba looga badiyo runtiyo. Ya jug kormiya kuwa jugle bay ku jirayaan jugba yaa Ilaahay amarkii 90-ka jug baa lagu hayaa kuwa kan runtiyo. Waa u dhamaatay kuwan, qalaas, waxba lagama shansanayo. Kuwana ceybta ugu weyneed bay dhexda ugu jiraan runtii. Goolkaabana xali looga badiyey runtii oo loogaga adkaaday. Waxaanay hadda u dhaceen booska toddobaad ee Premier League ayay xali ku yideen. Ka war, ka ciddii dhammayd ee Championska ah ebelba adduunyo kala ordaysay horyaal qaadeen. Adduunyo soo jeeda, adduunyo soo jeeda Liverpool horyaal maanu qaadin ee adduunyo kala ordaysa ee waa la dhimana iyo COVID-19 o iyo Shina wax kasoo baxbaxeen oo yani dadka ku dhimanayay, iyadoo adduunka uu leeyahay waxa iswareysanayo bay ay mataqaana koob ka dhex qaadeen mooyaan. Nimankan niman ebelba fiicnaa maaha. Nimankan reer inkaarbareeda kuwa kan wala meesha madax degsi ma yaalo. Waryaa, waryaa, Soomaali Liverpool qabow meeshaan cireeda kaga soo bixin meeshan. Kuwan waa u dhamaatay sanadka kane. Toddobaad ah koox kaalin horyaalku qaaday sanadkii lasoo dhaafay hadda toddobaad maraysa. Wale waa la ciibabay sanadkan, mara ma ceshna wale maradaas waa dhacday. Halka Chelsea ay xalay booska afraad galeen ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League. Waxyaabihii xalay meesha ka dhacay waxaa ka mid ahaa in hadda kooxda kubadda cagta Liverpool 22 dhibcood ay ka dambeyso kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Oo ma 22 baad City ka sareysaan kuwa kan? Warar nimankan waa ahaadeen. Ka war sanadkanu u fiirsa kooxda kaalintoodaad ku jirta ee Premier League oo Liverpool ah iyo kooxda kaalintood ku jirta ee City waxaa u dhexeeya 22 dhibcood. Xataa u fiirso kooxda ku jirta booska 18aad oo Fulham ah iyo kooxda booska toddobaad ku jirta ee Liverpool ah waxaa u dhexeeya 20 dhibcood. Marka runtii Liverpool ya sanadka kan khamiisleyda Europa League xataa ayaan la waayi weeyaan ceebta. Ma u fiirsa City waxay kuwan ka sarayso 22 dhibcood. Ka war Champions waxaas laga horeyna maxay tahay? Midda kale, Saalax baa xalay ka caruuday daqiiqadii 60aad in ciyaartu laga saar runtiyo uma muuqan inuu aad u faraxsanaa. Midda kale aad arkayso, u fiirso, 10 saacadood bay gurigooda Anfield wax goola ku dhalaayihiin, gool open play oo caadiya. Marka rigooro laga tago, inay rigooro ku gaadgaadaan gurigooda waa laga yaabaa, la gool caadi kuma dhalin karaan. Wareecidda waa u dhamaatay. Ka war, u fiirso, 2001 oo dhan Anfield waxay ku dhaliyeen hal gool. Halkaas gool iyana waxaa dhaliyay Maxamed Saalax, wuxuuna ahaa penalty. Haddii penalty la waayo, problem ayaa jira habeenka kaca. Weliba Liverpool sanada 2001 Premier League 85 shoot bay gurigooda ku sameeyeen, kalina hal gool bay ku dhaliyeen runtiyo. Nimankan warar weyn baa haysta. Midda kale u fiirsa Chelsea, wax badan baa ka muuqanaya ninkan Tuchel wax kale weeyaan. Chelsea markii Frank Lampard la casilayay 25 January, Chelsea waxay ku jirtay booska sagaalaad ee ciyaaraha Premier League. Kadib markuu Tuchel la wareegay, 10 ciyaarood buu kooxdan hogaamiyey, 10kii ciyaarood oo wada unbeaten. Waxaanu kooxdu soo geliyey booska afaraad ee ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League buu soo geliyay runtiyo. Marka ninkan Thomas ah waa nin aad u khatar badan Tuchel. Waliba ogow kulamada kaca.
10 ciyaar bay ahaayeen, 7 ayuu guulaystay, 8 kulan shabiqiisu ilaashtay. Ka war wax gool wax guuldaremaanu soo gaarin ka war. Marka runtii ninka kanu kooxdii loogaga tagay iyadoo joogta booska sagaalaad hadda waa kaayo unbeaten ka dhigay oo top 4 ka dhigay. Marka ninkan Jarmalka waa nin khatar badan. Weliba Jordan iyo xalay Pulisic baa la arkayo hadda mar kale midoobay. Wiilkiisii hore Dortmund buu ahaa. Mason ayaana goolkii xalay u hubeeyey, isaga iyo Chilwell waxay goolka xalay u hubeeyeen ninka Kurt Zouma ah oo runtii isagoo aad ku jecel kartoniska. Marka goolkii xalay wuxuu leeyahay Mason isagaan u hibeynay, waxaana lagu leeyahay taariikhdooda waa markii ugu xumeed 129 sano kooxdan aasaasan tahay, weligeed shan ciyaarood horyaalka gurigooda laguma garaacin. Shan ciyaarood weligood horyaalka gurigooda laguma garaacin. Runtiio haddaad dhihi jirteen Anfield, waxaa la yidhahdaa hadda guuldaro Anfield ayaa la yidhahdaa, waa garoonkii guuldarada, garoonkii sumcad darada buu noqday iyo ceebta. Weligeed waxaanu kuma soo dhicin. Waryahay, war waxaanu idinku dhacayaad leedihiin koox Champions ba waxaan ku dhacayaan. War waxaanu kuwii 30kii sano xataa hore u noolaa xataa kumaanu dhicin. 30kii sano koob la-aanta baa la qaatay. Waxa idinku dhacaya ceeb weyn weeyaan. Waxa kan yacni wixii Liverpool, waryaha Mignolet xataa saa ma soo ogaalay goolhayi ma taqaanaa Mignolet wax la sheegi jirta idinka reer inkaar le idinka ma laacibiin badan qabi jiray sanadii ugu dambeeyay baad istotoosisay mooyaane. Ya yacni sanadihii dhexe 2010 wixii ka dambeeyay meelaha kuwana ma ciyaartooy fiican qabay. Waryaa Rickie Lambert hataa waxaan ku dhicin iyo Adam Lallana iyo wixii sheegi jirteen maxay ahaayeen iyo maxaa la yidhahdayey goolhayihii Mignolet waxaad sheegi jirteen xataa taariikhdu kuwan kuma dhicin. Marka 30 sano kadib baa koob la qaaday, haddana maxaa la leeyahay ceebtii weyneed kooxday ku jirtaayo weligeed 129 sano kooxdan ay aasaas tahay gurigooda shan ciyaarood lagumaanu garaacin. Ceeb caliig weeyaan. U fiirsa midda kalena, Liverpool shan ciyaar lagu garaaco gurigeedu markii ugu horreysay taariikhda, inkastoo iba tahayba xataa waa kooxdii ugu horreysay horyaal soo qaaday ee taariikhda Premier League ay ku dhaceysay in shan ciyaar xiriir la garaaco, gurigeeda lagu garaaco. War waxaa soo mara dhacay nimayow, magaalka ka seexda, shaqa ma rabtiine. Yaa ma ku dhicin xataa koox horyaalka soo qaaday weligeed in shan ciyaar horyaal gurigeeda lagu garaaco. Yahu marageed ma saarna maanta kuwan waa ka dhacday runtiiyo. Waxaana ciyaaraha garaacaya Burnley eber barinaya, Burnley gurigiisa ku garaacayso oy Brighton ku garaacayso, aan wax uguma fadhinba. Kadibna Man City, Everton iyo Chelsea baa ku garaacay. Markaabay cabaadayaan waxay ku leeyihiin ya go'ye gardaraa lay geystay kulahaa, ya lay geystay, aniga gardaraa lay geystay kulahaa, godobna waa layga galay. Ya shaqa ma rabtiin, ya inaan idinla oyna mooyaane wax kale ma jiro. Go'doonaa layga dhige, godaa laygu soo ridiyey kulahaa, ya go'doonaa lay geliyo, godaa laygu sooriyo, micnuhu waa laysoo qaldayo. Horyaalaad soo qaaday waa laysoo qalday bay leeyihin, horyaal baad qaaday wax kala taabaa la yidhi, laakiin god baa laygu soo riday bay leeyihiin. Markaabay ku cabaadayaan haddana. Ya arkuwaana waa ku dhacday sanadka ka war, guuldara ila soo gudboonaatay kulahaa, waa lay gafayaa markaan marada waa iga dhacday. Ya u fiirso, wakaa guuldara ila soo gudboonaatee, waa lay gafayaa markaan wixii ka dambeeyo. Anigu waa garabka baylay markaan bay leeyihiin. Ciddu markaa sidaabay ka maraysaa runtii oo ciddan u garab ma haystaan oo waa kaa mid kastaba iska karbaashaya. Waliba ogowna Fabinho iyo Kabak markii ugu horeysay xalay isla soo bilowdeen difaaca dhexe kooxdan oo hadda la filayin isla ciyaareedkan xilli ciyaareedkuna waa kaayo Werner baa ka naxsaday kadib markii goolka la diiday, kadibna mid kale loogu shubay. Xilli ciyaareedkii hore 27 ciyaar markay ciyaareen waxay haysteen 79 dhibcood. Hadda markay 7 kulan ciyaareen waxay haystaan 43 dhibcood. Waa farqigii dhibcood ugu xumaa koox Champions soo qaaday inay sidaa ku dhacdaa. Waliba sida Mane oo Mane xataa xalay waa loo diiday hal shoot oo target inuu sameeyo ama hal fursad uu abuuro xataa 90 daqiiqo ciyaarta xalay. Walaa Chelsea waa soo dhigatay. War xitaa kuwa kanu Liverpool la leeyahay goolhayaha Man City ma gaaraan Ederson, kaas oo gurigooda Anfield ku caawiya gool, halka iyaga oo dhan xilli ciyaareedkan Premier League sanada laba kuladku sida loo galay Liverpool gurigooda ayna hal gool ku caawin ayuu Ederson gool ku caawiya. Halkan gool hayu wuxuu kari karo xitaa ma kari karayaan. Xitaa Mason Mount baa wiil weyn ku soo baxay, wiilkii Lampard. Waa markii ugu horeysay Big Six-ka uu intuu ka hor yimaado uu gool ka dhalanayo weeyaan ninka kan ee lagu magacaabo Mason. Waliba Chelsea waa kooxda labaad ugu dhibcaha badan Premier League. Nimankan Qatar bay noqdeen, kaliya Man City baa dhibco badan haysato oo 4 dhibcood heshay. Tani markuu Tuchel yimaado kooxdu waxay Chelsea leen 18 dhibcood. Waa kooxda labaad ugu dhibcaha badan Premier League.
Tan iyo 2000, tan iyo markuu Tuchel yimaaday, City uunbaa ka dhibco badan, halka intaanu Lampard la ciirin 7 dhibcood bis uu helay sideedii ciyaar ugu dambeeyey, halkanuu sideedii ciyaar ugu dambeeyey uu isaguna helayo 18 dhibcood. Waa dareemaysaa farqiga u dhexeeya, ninkan baa aad u fiican. Weliba Liverpool waxay ka mid tahay kooxaha dhibcaha ugu yar helay sanadda 2001. Keliya waxaa ka yar iyaga West Brom oo 9 heshay, Newcastle oo 7 heshay, Southampton oo 4 heshay. Iyagu 10 dhibcood bay heleen. Nimankaas bay isku kabiyin ka warin oo la agdhigaya muxuu yahay Champions oo laga sheegay maxay tahay West Brom, West Brom iyo waran nimanka u dhamaatay ka war. Xitaa goolhaye Edouard Mendy waa laga yaaban yahay, 12 ciyaar buu shibqi islaashtay 22 ciyaarood oo Premier League. Thomas Tuchel laba gool bis baa laga dhaliyay 10 ciyaar uu Chelsea hogaamiyey tartamadoo dhan. Waa in lamida siduu Jose Mourinho ku bilowday 10kiisa ciyaar ugu horreeyay kooxda Chelsea. Xitaa waxay ka sinaayeen, ogow, kulankooda 10aad ee tababarnimo waxay la ciyaareen Liverpool. Liverpool bayna gool iyo hal gool eber ku garaaceen. Wallahi ninkan haddiiba kabtii Jose Mourinho uu gashanayo, ninkan meel u socdo weeyaan. Marka waa kayo xalay ceebtii weyn Liverpool ku dhacday oo Chelsea ciidamadeedan uma haysan karo, waa iska soo tuuray maanta oo nimankan warkay soo wadan uga yaaweyn. Qolyahan ha loo duceeya kow dhaha, qolyaha inkaarno xoolo qashta, xoolo qashta waa idin dhamaatay. Taariikhdooda ugu meesha ugu xumeyd bay hadda joogaan, ka war. Midda kale, Talyaanigu baan inuu aan xalay arkayay iyadoo kooxda Inter Milan iyadoo ay ku adkaanaysa 2 gool iyo gool. Xalay ninkii Sanchez baa laga yaabay oo laba gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Parma. Tottenham qudheedu gool bay ku adkaadeen xalay aan arkin oo arkayay. Markii Italian Serie A, Juventus iyo Milan ba hadda dhibco badan baa laga sareeyayo. Inter waxay hadda ka sareysaa AC Milan ya Milan oo ay ka sareeyaan lix dhibcood iyo 10 dhibcood oo ay ka sareeyaan kooxda Juventus. Wala Antonio Conte sanadka horyaalka buu u soconaya. Waliba ciyaaryahankii ugu dambeeyay Chilean ah oo Inter laba ciyaarood ama laba gool ugu dhaliya habeen gudihii Serie A ciyaar ay Inter ciyaarayso wuxuu ahaa Ivan Zamorano September 1999, isna Parma ayuu ka dhaliyo. Xalay nin kaloo Chilean ayaa soo baxayo, isaguna Parma laba gool ka dhaliyay. Wararkaas waxaa maanta ka mid ah iyo kubadda cagta, Jamie Carragher wuxuu leeyahay: waaryaha Liverpool wayna sanad dambe isa soo adkaysaan oo aad laacibiin soo gadataan, haddii kale waa lidin yaabaa buu leeyahay. Kadib xalay ceebtii ku dhacday kooxda Liverpool ee mar shanaad isku xigay gurigeeda lagu garaacay, Jamie wuxuu ugu baaqaya Liverpool in lacag badan suuqa ku qarash gareysho, halka Klopp uu daraad sheegay inaanu la filin Liverpool sanad dambe in lacag badan suuqa ku bixi karayaan. In De Gea la yiraahdo iska soo maqnow oo xaaskaaga iska aad oo Spain ba ha ka soo laaban baryahan in la yiraahdo, waxay saxaafadda Ingiriiska u fahmayaan in Dean Henderson la siin doono safka koowaad ee kooxda Man United, yacni in Dean Henderson lagu wada wareejin doono goolhayaha koowaad ee Man United. Tan waa qorshe lagu leeyahay. Ma nin goolhaya lahay ma jira hal bil iska maqnaaw, macquul ma ahan. Wuxuu leeyahay asagu goolhayaha xaaskiisa markii ugu horreysay u dhalaysa, taas waxay ka dhigan tahay marka yacni goolhayu inuu familkiisu booqdo buu doonayay. Solskjaer wuxuu ku yidhi: war iska soo naso, familka iskala soo joog. Goolhaya sidaas la dhahayo ma ahan baa leeyahay goolhaya dan laga leeyahay. Marka waxay u muuqataa baa leeyahay Dean Henderson lagu wareejin doono goolhaynimada koowaad ee kooxda Manchester United. Lixda ciyaar soo aadan isaga ayaa gool gali doona leeyahay oo Dean De Gea booskiisa sida ku qabsanaya. Solskjaer ayaan u sheegay baa lagu leeyahay De Gea inuu iska maqnaado muddo bil ah oo ciyaaraha xul kadib markale ay soo dhamaadaan dib u soo laabto. Waxaana taas ay ka dhigan tahay baa leeyahay in goolhaynimada koowaad kooxda Manchester loo rarayo ninka lagu magacaabo Dean Henderson. Malaha wuxuu muuqdaa inuu leeyahay war halkaa iska soo joog, micnuhu inuu fursad siinayo ninka kan. Jurgen Klopp baa isna sheegay sababta xalay Maxamed Salah u bedelay inuu kaga baqayay inuu riski u galo inuu dhaawacmo. Runtii Maxamed xalay habeen fiican maan haysan buu leeyahay runtii, inkastuu caroodo buu leeyahay, haddana ma rabin buu leeyahay inaan khatar dhaawaceed aan geliyo buu leeyahay ciyaartooyga. Xataa waxaa la arkayay wakiilka ciyaartooyga Maxamed Salah oo isna u muuqda in mataqaanaa uu midaasu ka caraysan yahay, uu calaamad su'aal gelinayo oo uu leeyahay: ma waxaad keenteen camal in Maxamed aad badashaan? Maxamed Saalax xataa wuxuu muuqday inuu madaxa ruxayo. Maxamed Saalax markuu baxay madaxa buu ruxayay, aad buu u caraysnaa. Marka wakiilkiisa waxay u muuqdeen ninka lagu magacaabo Ramy Abbas in ay wiilkii Maxamed Saalax ula carooday oo ay u muuqanayaan labadooda inay u goodinayaan kooxda Liverpool Maxamed Saalax, maxaa yeelay mar dhowd wuxuu sheegay in Barca Madrid ay yihiin laba koox oo yacni aan la iska diidi karin. Waxaanu sheegay mustaqbalka waxa dhici doona inuu arki doono in kale, yacni marka wuxuu albaabka u furay labada kooxood. Marka wakiilka Saalax wuxuu muuqday xal inuu leeyahay: ma waxaad keenteen Saalax inaad taataabataan? Maluhu waan yaa xaggaa baan geynayaa u muuqanayay. Markii ninkaa la bedelay buu horay jag ka soo siiyey, yaa bartiisa kusoo qoray yacni wax u muuqda goodin. Midda kale, kooxda kubadda cagta Bilbao ayaa xal usoo gudubtay finalka ciyaaraha Copa del Rey, waxayna ku dhacayaan kooxda Barcelona oo habeen dhaweed ina soo gudubtay oo comeback samaysay taariikhda. Waxaana kaa yaabinaya kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao, isbuuc waxaa lagu leeyahay isbuucyo gudaheed ay laba final ciyaari doonaan. Ma og tahay finalka hore Copa del Rey iyagaa soo baxay, waqtigaas lama ciyaarin, mar dhow bay ciyaarayaan. Haddana finalkanna haddana Barcelona bay la ciyaarayaan. Waa kaay waxay kaaga yaabsanayaan nimanku la yidhahdo Bilbao, laba final bay ciyaari doonaan, ama way wada khasaari doonaan ama way wada guuleysan doonaan. Waana laba final oo Copa del Rey. Finalkood waxay la ciyaarayaan Real Sociedad, kadibna waxay la ciyaarayaan kooxda Barcelona. Waxaa leeyahay marka finalkii hore maadaama uu baaqday COVID-19.
Waa finalkii sanadkii hore Copa del Rey weli lama ciyaariya. Bilbao iyo Sociedad isku soo baxay, ma la ciyaarin, COVID-19 buu ka baaqday. Sidaas daraadeed waxaa lagu wadaa in la ciyaaro 4-ta Abril. Marka 4-ta Abril ay ciyaaraan Real Sociedad iyo Bilbao finalkii Copa del Rey sanadka hore markay ciyaaraan, haddana maalmo kadib waxaa ciyaaraya kooxda Baskiga ka dhisan ee Bilbao iyo kooxda Barcelona ciyaaraya uu leeyahay Del Rey. Marka laba final oo Del Rey bay ciyaari doontaa waqti yar gudaheeda kooxda Bilbao, kii hore oo hadda Abril ciyaari doonto afarteeda iyo kan oy Barcelona ciyaari doonto. Wariya Bilbao waa laga yaaban yahay oo malaha taariikh weyn bay u socotaa kooxda kan, halka BK la xaqiijiyay inuu 3 ilaa 4 isbuuc, 2 ilaa 3 isbuuc garoonka ka maqnaanayo, taasoo ka dhigan inuu segayo ciyaaraha Osasuna, Paris Saint-Germain, Huesca iyo Real Sociedad. Waa la ciyaari, waa naga intaas asxaabta, nabadgelyo.